Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf ayaa saakay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxa uu ku sagootiyey qaar ka mid ah dad qaba dhaawacyo kala duwan iyo waalidkooda, kuwaas oo loo qaaday dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Turkiga, si ay u helaan daryeel caafimaad kadib markii xaaladooda wax looga qaban waayey gudaha dalka. Dadkan dhaawacyada qaba ee dalka Turkiga saakay loo qaaday waxay ku waxyeeloobeen dhibaatooyinkii ay Somaliland ka geysteen magaalada Boorame 4-tii bishii Disembar sanadii hore ee 2025. Inta ay safarkooda bilaaban, dhaawacyada iyo waalidiintooda ayaa warbaahinta uga mahadceliyey wasiirka, iyaga oo xusay dadaalka iyo xilkasnimada uu muujiyey si loo xaqiijiyo inay helaan daryeel ku habboon xaaladooda.
Way mahadsan yahay wasiirkayaga.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay wasiirkeena intaas oo caafimaadkay ka soo shaqeeyey intii aan dhibaataysnayn, dhibtii iyo maaragtay noo huray. Waxaanan xaggan mahadcelin aad iyo aad u weyn uga jeedinayaa wasiirka iyo ciddii kulug la-aydba fadal shaqadaas iyo hawshaas, iyo ugaaskeena, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, isagana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan leenahay abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhigo, Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa caafimaad taama. Waxaana xaggan tacsi weyn uga dirayaa ummaddii ma aragtay dhimatay, Ilaahay u naxariistay, dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhinteen. Annagana insha Allah waxaan rajeynaynaa caafimaad Ilaahay naga soo siiyo.